Masaajid ku yaala magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xalay lagu dilay lix wiil oo dhalinyaro ah oo ka mid ahayd xerta masaajidka. Dhalinyaradan masaajidka lagu dilay ayaa ka mid ahaa dhalinyaro cilmi diini ah ka baranayay masaajidka. Dhalinyarada lagu dilay masaajidka ayaa shan ka mid ah ahaayeen hal qoys, halka wiilka lixaadna uu ahaa qoys kale, sida ay sheegeen dad xogogaal ah oo ku sugan magaalada Wardheer. Inkastoo aan weli war rasmi ah laga hayn sababta keentay in dhalinyarada la laayo, haddana wararka laga helaya magaalada Wardheer ayaa sheegaya in dhalinyarada lagu dilay gudaha masaajidka ku yaala magaalada Wardheer loo laayay aana qabiil oo waayadanba ka taagneyd magaalada Wardheer. Magaalada Wardheer iyo guud ahaan gobolka Doolo oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa muddooyinka u dambeeyey waxaa ka jiray xaalado adag oo la xidhiidha colaad ka jirta beelo walaala ah oo wadadega deegaanada gobolka Doolo. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa in badan isku dayday inay xal rasmi ah ka gaadho colaadan oo ay hakiso dhiigga daadanaya, balse ilaa iyo hadda kama ay guulaysan, welina dhiigga ayaa daadanaya, iyadoo ay u dambeysay dhacdadan lagu dilay lixda wiil. Magaalada Wardheer ayaa saaka xaaladeedu kacsan tahay. Hay-adaha ammaanka ee magaalada ayaa soo buuxdhaafiyey goobta uu dilkani ka dhacay. Welina ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka magaalada Wardheer oo ku saabsan dilka dhalinyaradan. Hooda Maxamed, wararka MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.